Maamulka Ahlu Sunna ayaa ku wareejiyey ciidan gaaraya 300 oo askari saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya. Kulankani ayaa ka dhacay dugsiga tababarka Harqaboobe ee duleedka Guraceel ee qeybta 21aad, waxaana madasha ah ku sugnaa maamulka degmada Guraceel, mas-uuliyiin ka socota Ahlu Sunna, taliyaha qeybta 21aad Sulub Axmed Diiriye, Jenaraal Goobaale iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guraceel Cali Baashi Aadan iyo Macalin Cabdi Diiriye oo ka mid ah golaha talada Ahlu Sunna. Macalinka waxa uu sheegay in ciidankani uu qayb ka yahay dhammaystirka heshiiska dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna, waxa uuna dowladda ku dhaliilay in dhankooda uusan ka fulin heshiiskaasi.
Ciidankan oo ah dufcadii labaad ee Ahlu Sunna ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaa 300 oo ciidan ah. Waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca, waa ciidamo akhlaaq leh, waa ciidamo geesiyaal ah. Ciidankan galabta oo aan halka ugu soo xaraynay tababar in loo furo, lagu wareejiyo saraakiishii 21aad. Heshiiskii ayuuna qayb ka yahay oon waddadiisii ku soconno. Sida aad og tihiinba, ciidan ilaa 1500 ayaan ku heshiinay dowladda inaan soo xarayno. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya oo federaalka ah, heshiiskii aan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu wada galeen waxa weeye dhinacooda aad ayaan dhaliil uga qabnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 21aad iyo Jenaraal Goobaale oo la dardaarmay ciidankii lagu wareejiyey, sheegana inay tababar u furi doonaan.
Waxaa laga yaabaa miskaxda hadda kugu jirta miskax ka badan inaan ku gelinno tababarka, dishibliinka, ismaqalka. Asna lama hayn karo ninkaan culumannimo u qalmin, oon dhowrsanayn, oon tukanayn, oon Ilaahay ka cabsanayn, oon dadka wacdiyeyn. Garoonkana waa tababar. Macallimiintu waxaa laga yaabaa inay faraha kaa garaacaan oo indhaha ogaada wax danu wax ujeeddo kaa leeyaha lama arko.
Laga bilaabo saacaddan tababarkii iyo dugsigii intuba waa furan yihiin, insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, isaga iyo macallimiintii iyo saraakiishii aa idiin noqonaya mas-uuliyaddii.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.